Maxay ku
Okay, su-aal baa ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya.
Ha.
Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa
Markaad su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaan tukan? Soo sababta adigu qadamaysid.
Waa mafhuum khalada wey.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray. Haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaan ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga khaldanaa. Waa nin raganimo haddaad kusoo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Haa,
Hay dee, nin dhegeysaa wada hadal le. Inaad adiga Good Geesay simsaari inuu yahay adiga iyo Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga, anaa inla shaqeynaya.
Ilaahay ka furtay.
Waa ogahay, waa in ogahay, waa u qarin kartaa, waa in adeernimo.
Anigii baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qarin kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo uusan i weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtaaro, Dac Mukhtaaro saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga Geed Geesay inaan ka hadlo, ninkaas mar rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska arigii khamiiska, arigii khamiiska ka hadalnaa, arigii khamiiska ka
Magacayga Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya. Magacayga maxaa soo qaadatay?
Ila aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi. Magacayga maxaa soo qaadatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo adigu fuyuuska ugu
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay Goodgeesay inuu adiga aad uu lacag kaa qaaday, waan ogaa. Waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku
Satara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Waa kugu waad biyo dhacday, waad waa lagugu
Hade waa iska sheekeynaysaa marka, waaye iska sheekeynaysaa.
Waa lagugu qiimo beelaya.
Arrinka khamiiska kusoo noqonaa, khamiiska.
Adduunka toona waxba ma kala ogid. Wallahi.
Arrinka khamiiska kusoo noqonaa, ar khamiiska ka hadal, ha ka cararnaa.
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhanaysa, iskaga soo noqo.
Waaya.
Ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iskaga soo noqo.
Waaya, ha caytamin dee, ha caytamin.
Raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Caytamin. Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadha wadaan ku caayana, qiira iisoo saarayaan, qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhibaysa haddaad gaal baad xitaa waxba kaa weydiin.
Maya, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tidahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlaya, haddii la dulmina waa laga hadlaya.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira oo kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswaraaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaan kaga hadlay, khudbad jimco dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimco dhammaystiran.
Okay, su-aalaan ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Dee maya, dee hadda adiga waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallahi.
Waayahay, dhegeyso, khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaaligu iska jira, jaaligu eeg.
Ay, marka aniga wax ii sheegaya.
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma dili karo boqolow, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta, waa reebay jaaniskaasi.
La igu qabade, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxaa? Soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Doonta ninka wax sheega maya?
Ma ninka wax sheegaa?
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali lahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
Da wacyigelin iyo masale maxaa isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd, profilkaaga waxaad ahayd nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama kilib kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadiya oo laakiinse dadku ay jecel yihiin, maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xidhan jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aanu waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tidhahdaa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiiska garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yani waxaa caddaynaysa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababto waa iminka jaahil jaahil dhaafay la sii hadlaya, fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa, laakiin waxaan anigu garanayo, waxaan garanayo, anigu waxaan garanayo, goosha dhegeyso inaadan, waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci.
Gaari wacaaya.
Salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general, nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax? Aayadihii diimeedna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan ma raba inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina, wuxuu leeyahay garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq uu noqonayo.
Okay, xadiis ma jiraa? Xadiis ma jiraa daciif?
Waxaan aaminsanayn, Soomaaliduna ay aaminsan tahay qof kastoo khamiis wata shiikhu male. Xagee ka timi khamiiskan? Waxaad ictiqaadsantah oo aaminsannahay inuu ruuxa khamiiskaa wata waa dhar qurux badan, waa shacaa'irtii islaamka, inuu haddana ruuxii inaga waxay noo dheer inuu shiikh noqonayo, sax wala laa?
Aniga waxaan dhan kuma haysto inuu khamiisku dhaqan carabeed yahay, kuma haysto. Eeg, Daaci Mukhtaar, waxa ereygan kugu haysto maaha intaa. Eeg, in dhaqan carabeed yahay, in qofku xiran karo, iska furi karo. Halka ereyga kugu haysto waxa weeye waa karaahiyeystay oo uu ciil iyo cadho aan ka qabo khamiiska.
Ma
Ma jira xadiis ku jira Albani iyo waxaan u malaynaya ku jiro, aan u malaynaya, oo ah nabiga sal Allahu alay slam weydiiyey wuxuu ugu jeclaa dharka, uu yidhi waxaan ugu jeclahay khamiiska. Xadiiska maad arag miya?
Albani waayo horta xaguu ku dhashay? Ma taqaanaa?
Sheekh Albani hay weydiin xilli meesha ku dhashay, ilaan anigu khasab maa qofka ina bartee. Xadiiskaas ma jira? Xadiiskaas ma jira, Mukhtaar? Xadiiska ma jira? Nabiga la weydiiyey sal Allahu alay slam uu yidhi khamiiska waxaan ugu jeclahay dharka khamiiska ugu jeclahay. Ma jira horta xadiiskaas?
Ha ha.
Hadduu xadiiskaasi jiro, adoo og xadiiskaasi inuu jiro, sidee u oran kartaa khamiiska waa karaahiyeystay, nabigeena uu jeclaabe?
Waqtigaa joogay iyo khamiiskana ma isku mid ba? Maya, maya.
Munaafiq, munaafiq, daaci munaafiq.
Ha haya, de aniga hay xukumin.
Daaci Mukhtaar laguma dhaho, daaci munaafiq baa lagu dhahaa.
Yeelka udayso, udayso, udayso. Anu horaan kugu sheegay mar hore inuu afkan aad ka saxarooto sida saxarada. Marka koowaad commentigna waad dhiliratay. Qof dadka waxaa tahay neceb xitaa runta in loo sheego. Marka afkan adigu waad ka saxarootaay qof
Goy, goy, goy. Aniga waa kaa diinta waa kaa badiya, iska qayliye noloshan kugu qabtay maanta.
Sax, qaado.
Haye.
Kaga diin badinaya. Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, 50 weeye dumarku, 100 loo bedeli karo, 100.
Waay, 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 sax sax.
Ma ninka- Ma ninka qadar ma sax?
Ereyga waa iri. Ereyga dumarka waa iri, raaligelin baana ka bixiye, waana hadda waxaan leeyahay, mataqaanaa, anigu waan qaldamay, waan gafay, waan toobadkeen. Ereyga dumarka raaligelin waa bixiyey. Adigu laakiin adigoo shiikha raaligelin bixi. Haa, waa raaligeliyey.
Masaladu dumar raaligelin ama waa shareecay ahayd soo
No. No, aniga maalinta waa iri ereygan waa qalday, kilibkiga waa duuban yahay, caadi usha munaafiq ma yihi.
Jaahil baa
Adiga laakiin adigoo sheekh sheeganaya oo xadiiska nabiga inaa beeniso.
Inaad qadarta u diidayso.
Raaligelin bixi, xadiiska nabiga inaa beeniso.
Jaahilnimadaada kaasala sax wala la mise waa khalad? Horta ma khalad ba mise waa sax?
Maxaa qalad ah?
Doosha inay jaahilnimo ka ahayd soo sax bay ahayn? Horta da sax wata.
Idaa gaarsan.
Afkaygala qabsaday, afkaygala qabsaday, wallahi ma ahayd ma wallahi.
Idaa gaarsan.
General, general.
Eeg, maya, magaca ka xanaaqi maayo, dadka odhan baa iska dhahaa.
May general, general.
Laakiin waxaan kaa rabaa Eeg, waxaan kaa rabaa, saaxiib, Adigoo og xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu khamiiska ugu jeclaa, inaad bulsho dhalinyara oo kugu xiran oo intaasoo kunoo qofa oo kiliibkaaga waxaa daawaday 1 milyan wax ku dhow baa daawaday, dhalinyarada codkaagu gaaray inuu khamiisku yahay wax xun oo dhaqan carbeeda oo aad neceb tahay, dhalinyarada role modelka u ahayd ee ku falowgaraysay inaad raaligelin siiso oo aad maanta u sheegto in nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu jeclaa khamiiska, u sheeg oo raaligelin bixi.
General. Waayahay, hal su-aal baan kaa weydiinaya, waana waxaa markaa isla waafaqnana waa waxaad rabtaan kuu samaynaya, sax? Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Khamiiskii Nebi Maxamed noo tilmaamay alayhi salatu salaam, noo sharax si aanu kaaga aamusno, maadaama anigan halkan 4000 ku dhow baa iga daawanaysa, adna 4000 ku dhow baa kaa daawanaysa, haddaysan kaba badnayn. U sharax ummadda, waxaad u sharaxdaa khamiiskii Nebi Maxamed, u sharax alayhi salatu salaam.
Okay, horta aniga xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma joogin. Dhegeyso, dhegeyso.
Dharkii xilligaa la isticmaali jiray iyo dharka iminka la isticmaalana way kala duwan yihiin. Dhegeyso. Waxaa jira dadka hadda 1400 oo sano ka hor dharkii iyo cuntadii la cunayay way kala duwan yihiin, xilli xitaa cuntadii la cunayay. Laakiin diintu waxay leedahay qiyaas waxa la dhaho. Culimmadii laga soo gaaray ee waaweynaa ayaa dharkan xirtay iyagoo og in waxa weye xilligii nebiga dharkan noocan aan la xiran jirin, laakiin dharkani waa isku dhow yihiin. Ma garatay? Qamiisku waa qamiis haddii 1900 la xiran jiray iyo kan hadda la xirtay quruxda badan hadduu yahayba, kuwa labis miyada arag. Khamiis waa khamiis. Ilaahu muu xilligii nabiga sal Allahu alay slam ahaado, ilaahu muu ahaado ku xilligii taabiciyiinta, ilaah meel walba. Diintu waa afar xukmi weeye. Kow waxa weeye waa Qur-aanka, laba waa xadiiska, saddex waa ijmaaca oo ijmaac alculamaa, afar waa qiyaasta. Maxaa loo qiyaas qaadan markii khamiis la maqlo? Khamiis waxaa loo qiyaas qaadanayaa in uu yahay khamiiskii waqtiga kan aan isku mid ahayn. Adiga marka adoo jaahila oo Google-ka ka baaraya khamiiskii nebiga hadda oo 1 milyan aad ku gaadhay qiira jabaanta dhallinyarada inaad ka ganacsato oo gabdhaha Soomaaliyeed caydo oo diinna aanan garanayn oo media inta la safatay burgal burgal baa qalbiga kaa xaday, aadan sahan baa la safaynaysaa. Maxaa igu daaray aniga?
Mataqaana ukaadi.
والألوان التي كان يحب أن يلبسها.
النبي صلى الله عليه وسلم أحب الألوان إليه البياض، وبين فضله وقال: خير ملابسكم البيض، صلوا فيها جمعكم وكفنوا فيها موتاكم. ولم يكن هو ينسج له لباس خاص به أو له يخاط له شيء خاص به، بل كان يلبس أي لباس فيكون على قدره. هذه معجزة. إذا أهدي إليه لباس طويل يلبسه يكون على قدره، وإذا أهدي إليه كذلك لباس ضيق فيكون على قدره.
Aniga ma carab baan marka?
التي كان يلبسها يرومي ولكنها كانت ضيقة.
Ama daartay marka hadda.
Wakaa jaahilki waa carabiga.
Aniga ma carab baan nahay marka?
Dhegeyso, carabigu ila waa diintii.
Soomaalida dhegeysanaysee.
Carab ila carab nabigaa ka dhashay. Sodiga haddaba khamiiska igu haysay nabiga jecel.
No.
Carab Dhegeyso.
Aniga af carabi ma aqaanid. Aniga ma aqaani, khasab ma ina barto af carabiga, ma aqaanide.
Diintaada
Waxaan aqaanaa axaadiista iyo Qur-aankaan aqaana, laakiin af carabiga aniga kuma hadlo.
Anaa kuu micnaynaya.
Luqadayda ma aha.
May, waa caadi jaahilnimo, anaa kuu micnaynaya.
No, jaahilnimo maaha oo luqadda cilmi maaha. Ani Faransiis baan ku hadlaa, Faransiis baan ku hadasha adiga.
Carabigu Carabigaa ka fadli badan Faransiiska.
Jaahil baa.
Carabigu afdal luqa fi lcaalam.
Waa ogahay. Waa ogahay. Asmac.
Afdal luqa fi lcaalam.
Ina adeerday.
Qur-aanka anigu kuuma daarin, carabi kuma daarin. Waxaan kuu daarayaa masale diimeed baan kuu daarayaa, shareeco axaadiis ku jirto. Marka caqiidada carabiga
Wuxuu sheegay noo sheeg, wuxuu sheegay noo sheeg.
Ya, waan kuu sheegay, horta dhamayso, anu dhameeyo.
حتى غسله كما في غزوة تبوك.
Alla ilaahu jaahil naga dhig.
وكان يلبس وهي ملابس اليمن المخططة التي فيها خط أبيض وخط آخر، إما أغبر أو أحمر أو أصفر.
Alla ilaahu jaahil naga dhig. الله جاهل
وكان يلبس جبة حمراء أيضا، كما قال جابر: لمة السوداء في جبة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Sheekh waxaa la yidhahdaa fadiilatu Sheekh Maxamed Alxasan Idduud baa la dhahaa, waa culamada mucaasiriinta, waana muxadith weyn weeyaan. Waxaa la weydiiyey: kayfa kaana libaasu rasuul sala Allahu alayhi wasalam?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Siduu ahaa dharkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi dharka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way fara badnaayeen. Jubba xamraa, jubbada ma garanaysaa? Ma taqaanaa jubbada?
Noo sheeg.
Jubba ma garan haayo, may ma noosha waa ku may dhaqeen.
Aniga waxaan ku yidhi wuxuu ninkaa sheekhaas sheegay noo sheeg, waa ku dhegeysanaya, noo sheeg.
May, waa ku may jubba xamraa ma garanaysaa dharka la dhaho?
Ma garanayo, noo sheeg.
Ah, okay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dharar fara badan buu xidhay. Wuxuu xidhay jubba ruumiya iyo jubba xamraa, wuxuu xidhay izaar iyo ridaa, wuxuu xidhay surwaal, wuxuu xidhay khamiis. Inta baan idiin Soomaaliyey.
Su-aashu waxay ahayd khamiiskii nabiga noo sheeg.
Wuxuu nebigu xidhay shaadh, wuxuu xidhay yacni go laba kuwii Soomaalidu ay soo gaadhay, kuwaas maxay sunno u noqon waayeen? Wuxuu tilmaamay sheekhu dhar gooniya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam lagu jirin oo sunno laga dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina
Sheekhu jaahil.
Aniga waxaan kaa rabaa, waxaa ma rabo juba xamraa iyo surweel iyo ma rabo. Khamiiska nebiga baa tiri waan kuu daaraya, qaab kuu eka ii daar. Muxuu qaabka u eka?
Orane masaladan dhegaysa baan ku yidhi, ah khamiiskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aduu ku dhegtay aadan garanaynin inta dhere uu nebigu xidhay maxay sunno u noqon waayeen?
Iska daa kuwa kale.
Jubba xamraada sunna.
Haboodin, haboodin. Khamiiska nebigu sida u ekaa baan kaa rabaa, adaa i
Wadaan ba ku weydiiyey, tamanaa garanaya baan
Maxay weydiin adoo jaahila marka waay, maxay weydiinay?
De jaahil eeg, anigu waxaan ku weydiinayaa inaan kuu sheego inaysan labadan khamiis isku mid ahayn, khamiiskeen iyo khamiiskii Nebi Maxamed.
Mama aqaani baa leeyahay, see ku caddaynay marka?
Waxaan ku caddaynayaa Nebi Maxamed farduhu fuuli jiray, farda fuul buu ahaa. Aniguna khamiiska anigaa qaata nebi. Kan fardaa ma ku fuuli karaa? Haya, maya.
Ugu dambeyn hal su'aal aan ku weydiinaya daaciyo, hal su'aal keliya. Ilaahay baa ku dhaashay, si caadi uga jawaab.
Ay weydiin, Kan ma lagu fuuli karaa fardaa? Haya, maya.
Ma khamiiskan?
Ha.
Haa, waa lagu fuuli karaa.
See loogu fuulaya?
Khamiiska qofka xiran, khamiis waxaa jira ay Suudaantu xirtaan oo loo jilaabiya, ku Bakistaan xirtaan jira, halka furan baa jira oo surweel wata, jilaabiya la dhaho. Khamiiska waa badan yahay, khamiiska waa badan yahay. Khamiis waa khamiis. Khamiis waxaa jira ay maqaaribtu leeyihiin, khamiis Sacuudigu leeyahay jira.
Anigu ma jalaabiyaan ka hadlayaa marka?
Waa isku mid, khamiis waa khamiis.
Isku mid maaha.
Hal su'aal aan ku weydiinaya marka, waay hal su'aal.
Bal waaya, ukaadi, waan kaaga jawaabaya, ila maanta dhan su'aalaha ay weydiinaya, ila arday iyo macallin ma nihine. Horta khamiis soo kuma taalo Nebi Moxamed axabu thiyaabi he dhar wuxuu ugu jeclaa alkhamiis, soo maaha?
Khamiis.
Luuq ahaan carabiga waxaa tiri ma aqaano, mana rabo inaad micnaysidna ma rabtid. Bal alkhamiis micnee. Khamiis horta maxaa la dhahaa carabiga marka la joogo?
Horta Daaci Mukhtaarow, waa kaga jawaabaya si caadi dhegeyso.
Ha, khamiis ii micnee.
Horta khamiiska waxaa la dhahaa waa dharkan hadda ee
Hadda aniga looma gaarin, 2 saac baa salaada nooga hadhay, waryaare.
Ikaad. Ha.
Salaada laydin gaarsiin karo.
Iswaqti ma nihin, aniga waxay tahay hadda shantii bay tahay. Khamiis waxaa la dhahaa khamiiskana xidhaan carabtu iyo Soomaalida xidhaan.
Ma khamiis?
Shaarka ah ee shaarka weyna caadiga ay xidhaan ayay khamiis u yaqaaneen carabtu af carabiga. Waana dhar ka mida dharka la xidho, surweelku iyo innaga marka khamiis carabtu maadaama uu ka yimi uu dharkeenna yahay, diin ahaan uma isticmaalno, laakiin nabigeenaa jeclaa, waa iska diidi kartaa. Su-aasha ku weydiina waxay tahay marka qaba kaga jawaabay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, Kacbadu xilligii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo hadda ma isku mid baa? Ma isku sii u dhisan tahay? Okay, maadaama ay kabcadu sidii nabiga aan u dhisnayn, kabcada waa inaan iska daynaa marka, waa iska daynaa. Ma oran karaa? Ma oran karaa?
Ma xawlkeeda mise gudaheeda horta?
No, kacbada sideedaba xilliga nabiga dhagax yaroo meel taagan buu ahaa oo lagu dawaafo. Maadaama xilligan la bedelay oo la weyneeyey oo bahal madow la dul saaray oo la dhisay oo dhagaxii xitaa la qariyey, ma oran karnaa xilligii nabiga oo sidiisa uma eka, waa dhaqan carbeed, carab baa la timi kacbada, aan iska dayno, ma oran karnaa? Miisaanka culus waa lagu hayaa, ma oran karnaa?
Ilaahayo jaahila naga dhig.
Ma oran karnaa hayo maya?
Naga dhig. Waxaa la yidhi geedow geelow daaq oo daaq oo daaq oo Markaad ciin daaqdo, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa.
Su'aasha ka jawaab.
Waxaa la yidhi dameertu dameeriba dameertay ka yartahay waa ka dhuusa qarmuunta.
Su'aasha ka jawaab.
Jahliga iyo jaahilnimada ku haya xataa isku maxal qiyaaseed oo diimeed maaha. Kacbada waxa loogu dawaafaayo horta waa maxay? Ma mare madow baa loo dawaafaa mise axkaam diimeed?
No. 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 No, ha iga gudbin. Waxaan ku idhi adigaa Waxaa tidhi qamiisku xilligii nabiga si kale u ekaa sal Allahu alayhi wasalam, marka kan isku mid ma aha.
Maxaa lagu dawaafaa?
Anna waxaan ku yidhi kacbada xilligii nabiga sal Allahu alayhi wasalam si kale u dhisnay, hadda lama dhisnaa.
Kacbadu waa diina, khamiisku ma diin ba?
Aniga su-aalaan ku weydiiyey.
War khamiisku ma
Salaamaya, salaamaya, Dhinac Mukhtaar, guuleyso.
Khamiisku.